Inay dowlado kale ay qayb ka ahaayeen ayaa dad badani aaminsan yihiin oo awood badani. In dowladda Guinea u dhaxayso Somaliland iyo Ruushka oo danaynaya inuu ka samaysto base ka samaysto.
Siyaasi Cabdiraxmaan Cadami oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay safarka madaxweynaha Somaliland uu ku tegay dalka Guinea oo ku yaala galbeedka Afrika. Waxa uu ka hadlay faa'iidooyinka diblomaasiyadeed ee Somaliland ugu jira safarkaasi. Cabdiraxmaan Cadami oo maanta u waramayay shabakada caalamiga ee Hadhwanaag News ayaa waxa uu soo bandhigay dalal uu sheegay inay Somaliland ka taageereen in madaxdoodu ay tagaan dalka Guinea. Waxaanu dhinaca kale ka hadlay warqad cabasho oo dowladda Soomaaliya kaga soo horjeeday qaabkii loo qaabilay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ay u direen Midowga Afrika.
Waa waddan Muslin ah. Waddannada Afrikada Galbeed qaar badan amba intooda badani waa maaha diinta Islaamka, inkastoo populationka ay qaarkood yihiin, laakiin waxay u badan yihiin dowlado Masiixiya. Laakiin dalkani waa dal 99% Muslin ah. Waa dalalkii ay gumaysan jireen Faransiisku la yidhaha muxuu ahaaye bahdaa maaragtay Faransiiska. Waxaynu waktigii raggii gobonimadoonka Africa ee lixdamaadkii hogaaminayey, Maxamed Ibraahim Cigaal ka mid ahaa, Jomo Kenyatta ka mid ahaa, Nkrumah ka mid ahaa, iyaga ninka caamka ahaa ee xorriyaddaasi ka dambeeyey waxaa ninkii la odhan jiray Axmed Sékou Touré. Waxaa ka dhashay ninkii kale OU-da inta badan xukumi jiray, Diallo Telli. Marka waddankaasi waddan aynu xidhiidh fara badan aynu leenahay ma aha. Marka
Cabdiraxmaan, waxaa la isweydiinayaa, mar haddaynan xidhiidh fara badan lahayn, talo Somaliland maanta maxaa ka soo galay?
Waxaa ka soo galay safarkan madaxweyne. Horta wuxuu ku yimid martiqaad rasmi ah oo uu ka helay madaxweynaha Jamhuuriyadda Guinea. Waxaa ka soo shaqeeyey niman reer Somaliland oo debadaha uga ololeeya, amba Africa ha noqoto, amba North America ha noqoto, amba Yurub ha noqotee, qadiyadda Soomaalida u ololeeya iyo xidhiidhka caalamka siday Somaliland qayb uga mid noqon lahayd amba ula xidhiidhi lahayd ayaa horta toos uga soo shaqeeyey. Laakiin tuhumaa jira. Tuhumadaasi waxa weeye inay dowlado kale ay qayb ka ahaayeen ayaa dad badani aaminsan yihiin oo awood badani, sida Ruushka oo kale, Imaaraadka oo kale, inay qayb ka ahaayeen ayay dad badani tuhansan yihiin, sababtoo ah waddanka Afrika ee Ruushka xidhiidhka ugu dhow au leeyahay waa dalka Guinea. Dadka tuhunkaa qabaa waxay isku xidhayaan xidhiidhka aad iyo aadka u fiican ee dhinac walba leh ee Jamhuuriyadda Guinea iyo Ruushku. Waxay ku xidhayaan sheekooyinkii waayahan dambeba ku jiray warbaahinta ee ahaa inuu Ruushku danaynayo Somaliland inuu ka samaysto qaacida military ayay isku xidhayaan. Dadka tuhunsan Imaaraadku inay ka soo shaqeeyeen amba qayb ku lahaayeen waxay iyaguna isku xidhayaan 2 wiig ka hor intaanu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland tegin Guinea, madax sarsare oo muhiim ah oo ka mid ah dowladda Guinea waxay cilaaqaad iyo heshiisyo Iskaashi iyo dhaqaale wada galeen dowladda Imaaraadka Carabta, oo iyaguna la isku keen tuhumo xidhiidhkeenna.
Marka haddaynu eegno, Cabdiraxmaan, dalkan Ruushka iyo dalkan Imaaraadka Carabta, Somaliland maxay dan ka leeyihiine ay ugu xirayaan dalka Kenya ayaad malanaysa adigu?
Danahay ka leeyihiin Ruushka iyo Imaaraadku ee Somaliland way kala duwan yihiin. Qodobkan aan sheegayaana waa qodobo la tuhunsan yahay ee wax xaqiiqaa lama hayo, laakiin danahoodu way kala gedisan yihiin. Danta Ruushku waxa weeye in dowladda Guinea u dhaxayso Somaliland iyo Ruushka, oo danaynaya inuu ka samaysto base ka samaysto muxuu ahaaye Somaliland, oo aynu ognahay warbaahinta inay ku badnayd inuu danaynayo inuu Saylac oo ka samaysto base. Ta Imaaraadku iyo ta Ruushka iskuma xidhnaa. Imaaraadka dana badan baynu leenahay, waynu ognay taa. Haddii Imaaraadka iyo Guinea ay yeeshaan xidhiidh gaar ah, way dhici kartaa inay Somaliland noqoto bridge u dhaxayn kara Guinea iyo Imaaraadka Carabta, oo cilaaqaadkeenu runtii aad u weyn yahay iyo danahu aynu wadaagnaa, hadday dekedda tahay, hadday base-kan militariga Berbera tahay, yani waa wax fara badan weeye. Laakiin labadooda danood, Ruushka iyo Imaaraadku, mid maaha, way kala gedisantay.
Xagga dhaqaalaha dalka Guinea in Cabdiraxmaan male dhaqaale fiican, xuquuqda aadanaha kuma wanaagsana. In markaa adu markaad eegtid, maxay Somaliland ka faa'iidi kartaa ayaad u malaynaysaa?
Anugu waxaan aaminsanahay nidaam shu'uuntooda daakhiliga innaga inama khusayso. Shu'uunta daakhiliga ah, hadduu dictator yahay iyo hadduu xuquuq ku tunta iyo taas inama khusayso. Innaga waxayna khuseeya maxaa inoogu jira tan ah. Waxa inoogu jira Somaliland waynu ognahay, caalamka waynu ka go'annay, lama ictiraafsana dalkan. Waa ragga awoodda ku leh ururka AU-da. Sanad ka hor iyo laba baanan kala garanaynay na waxaa guddoomiyaha wareegtada ah muxuu ahaaye ururka AU-da. Marka waa nin galaangal badan ku leh Africa iyo xataa dowladda kale oo caalamkaaba. Marka Somaliland taasina faa'iiday u noqon kartaa iyay u noqon kartaa.
Waxaad leedahay Somaliland waxay dhex marsan kartaa xiriirkii diblomaasiyadeed dunida kale leeyahay.
Haa, saa ujeedaba sidaa. Waxa kale oo ay ka faa'iidayba, madaxweynuhu dal badan buu booqday intuu talada hayay. Jabuuti baa ka mid a, Etoobiya ka mid a, oo weliba aynu xidhiidh fiican leenahay. Waxaa ka mid a Imaaraadkaa ka mid a. Xoog baa saddexdaa daleen magacaabay baa looga soo dhoweeyey, laakiin brotokoolkii madaxweyne la aqoonsayey may siin. Imaaraadkuna may siin, Itoobiyana ma siiso, Jabuutina may siin, iyagoo dhowraya sharciyada iyo qawaaniinta ururada ay ku jiraan ee weli aqoonsanayn Somaliland, sida UN-ta, sida AU-da, sida muxuu ahaaye ururka IGAD. Yani brotokoolka sharciga caalamiga ah ayaanu ogolayn inay u qaabilaan, inkastay soo dhoweyn jireen qaabkii madaxweyne. Qoladani waxay kaga duwan yihiin dalalku tegi jiray, waxay u qaabileen sidii madaxweyne la aqoonsan yahay oo kale. Laba arrimoodoo cusub baa ku soo kordhay safarkiisa oonu la kulmi jirin dhulkii kalu tegi jiray. Markuu madaxda la kulmaayo Carabta amba Jabuuti amba Etoobiya, calanka Somaliland madaxweyneyaasha markuu la shiraayo waa la suraa xafiiska, kursigiisa waa la agdhigaa, laakiin si official ah shaariciyada looma suro calanka Somaliland, walaa Etoobiya walaa Jabuuti walaa Imaaraadka. Shaariciyada Conakry oo dhan waxaa la suray calanka Somaliland. Waa wax cusub oo madaxweyne Somaliland Ugu horraysa maanta. Waxaa kaloo cusbina waxa weeye salaan madaxweyne ma siiyaan dowladuhu tegi jiray, isaga iyo waddan madax kale oo waddanna aan la ictiraafsanayna, laakiin salaan madaxweyne la aqoonsan yahay iyo baamboydii intuba waa loo sameeyey. Oo waxyaaba cusub ee uu la kala kulmay waddankii uu tegey. Waxaa dhici karta oonan caddayn karin haddii intaaba loo sameeyey in 21 madfac loo ridayna, dee waa suuragal, laakiin maynaan maqlayn dee dhawaaqa oo social media wuxun baa soo gala, muxuu ahaay, sawiradii, calamadii iyo maarata kulanadii baa soo gala. Laakiin haddii intaaba la sameeyey, taasina wax lala yaabo maaha haddii loo rido madaafiici 21-a sida madaxweyne la aqoonsan yahay. Marka adeer, waxaa soo dhammi waa faa'iido ayaa anuu qabaa. Somaliland aad bay uga macaashaysaa.
Laakiin Cabdiraxmaan, midda kale, dowladda Soomaaliya inta badan ka soo horjeesatay safarada madaxweynuhu dalalka ku tago. Wararka qaar baa sheegaya in Midowga Afrika ay sheegeen inay dacwad ka dhan ah dalka Kenya ay gudbinayaan. Haddii arrintaasi kula muuqataa?
Horta Soomaaliya, gaar ahaan dowladdan maanta ka dhisan ee Farmaajo hogaaminayo, wax wal oo dowladnimo way ku fashilantay. Xukuumaddu xataa xukumo waxay isku raacsan yihiin ma jiro. Waxa keliyuu ku guulaystay keliya, waxa keliya xukuumaddiisu isku raacsan tahay waa la dagaalanka Somaliland, hadday xag dhaqaalo tahay, hadday xag siyaasadeed tahay, hadday xag diblomaasiyadeed tahay, hadday xag military tahay. Yacnihii xooggiisa oo dhan, dowladnimadiisu waxay ku focus garaysan tahay Somaliland iyo dagaalkeeda. Sidaa darteed 3 wiigee u dambeeyey Farmaajo iyo kooxdiisu waxay ku dawaqeen xidhiidhkii Soomaaliya iyo Somaliland iyo Kenya, iyagoo taa ku dawaqsan. Tanina markay timid maryahay tuureen, marada ayay tuureen Farmaajo iyo kooxdiisu. Waa dhab, ashkatooyin badan oo meelo badan ay u direen baa jira. Wuxuun baanan maqal United Nationska inay u direen waraaqdaa, laakiin kuwa la og yahay u direen waxa weeyi AU-da, waxa weeye IGAD, waxa weeye waddanno badan oo Afrikada Galbeed ku yaalla oo ay ka baqdeen markuu safarka Gini dhammaado inuu iyagana laga casuumo oo u tago. Waraaqahaa dunidoo dhan bay ku qaybiyeen, laakiin waxba kama, wax allaala iyo waxay u tarayaan ma jirto, waayo mowqifkii beesha caalamka ee Soomaaliya ayaa wax weyn iska bedeleen sanadihii u dambeeyey. Mowqifka beesha caalamka ee isbedelay wax lala yaabo maaha. 30 sannadood beesha caalamku Soomaaliya waxay maal badan ku bixiyeen, dhaqaalo badan ku bixiyeen, xoog badan geliyeen say dowladdu noqon lahaayeen. 30-kaa sano lacagta ku baxday Soomaaliya si dowladnimo beesha caalamka uga dhisto, haddaanay trillions ahayn, billions waa la hubaa inay lacagtaasi gaadhayso. Laakiin 30 sano beesha caalamka mowqifkeedu waxa bedelay. Waxa la isweydiinayaa maanta, intee in leeg bay beesha caalamku wadaysaa taageerada Soomaaliya? Yacni marka meel wax la geliyo, input baa la yidhaha. Waxaa la geliyey wax u dhigmaa waa inay ka soo baxaan. Waxaa badanee la geliyey inay ka soo, waxaa la doonaya inay ka soo baxaan, waxaa la doonaya inay ka soo baxaan waa dowladnimo, dowlad in laga dhiso. 30 sano way badan tahay. Beesha caalamku way ka daashay, xabaal bay noqotay.
Aanay waxba wax la geliye mooyaane aanay waxba ka soo noqon. Marka mowqifkaa isbedelay ayaa Somaliland diblomaasiyan wax badan u taraysa. Ma aha Guinea oo keliya. Mowqifkaa isbedelay dowlado badan oo kale ayaa Somaliland amba aqoonsan doona, amba la macaamili doona, amba casuumi doona, ku casuumi doona madaxdooda.
Cabdiraxmaan, warar kale ayaa waxay sheegayaan in xaaska madaxweynaha dalka Guinea iyo Marwe Edna Aadan oo ka mida wafdigaasi ay saaxiibo dhow yihiin oo halkaas ay kasoo qabanqaabiyeen maxaa yeelay shirkan ama kulankan ay yeelanayaan madaxda dalka Guinea iyo madaxda Somaliland. Abaarka
Safarka wax u sabab ahaa hebel iyo heblaayo ma odhan karo, laakiin waxaan ogahay Adna inay tahay gabadh firfircoon, qadiyadda Somaliland ku adag, dhul badan martay, connections badan iyo saaxiibbo badan ku leh caalamka, amba dumar ha ahaadaan amba rag ha ahaadaane. Waxaa kaloon kuu sheegaya, waan kuu sheego, waddankani waxa weeyaan francophone, yani waxay ku jiraan jimciyadda afka ku hadasha Faransiiska. Nasiib wanaag, Adnina waa francophone, waxay ku hadashaa afka ugu sahlan ee ugu aqoonta badan tahay ee lagu majeertaa waa afka Faransiiska. Dad badan baa u haysta inay Adni Ingiriisda oo keliya ku fiican tahay, waxay kaga sii fiican tahay afka Faransiiska. Marka dumarka madaxweynayaasha ay qabaan waddannada francophoneka iyo gaar ahaan tan xidhiidh way yeelan karaan. Midda kale, UN tay u shaqayn jirtay, WHO bay ka shaqayn jirtay muddo dheer, waxaanay u badnayd waddannada ku hadla afka Faransiiska. Xidhiidhadeedu markaa madaxda ku hadasha Faransiiska iyo hadday yihiin muxuu ahaaye dumarkay qabaan madaxda waddannadaasi, waxay la leedahay xidhiidh, waana suuragal inuu ka soo unkamay Adna iyo xidhiidhadeeda safarku. Laakiin waxaan ogahay inay jiraan dad kale oo iyaguna ka shaqeeyey safarka madaxweynaha.
Dadka kale waa kuwa markaa?
Maadaama aynaan facts hayn, waxba uma baahin magacyadooda, laakiin de waa dad waajibkoodu gudanaya, ku ammaani mayno. Waa dad waajibkooda gudanayo maynu ka soo qaadaynaa. Waddan walba iyo meel walba jihadada Somaliland way dadaalayaan. Ma aha wasaaradda khaarijiga ee Somaliland oo keliya cidda ka shaqaynaysa howlahan aqoonsiga Somaliland. Qof waloo muwaadina oo reer Somaliland wuu guntan yahay, halku joogo wuu ku guntan yahay.
Cabdiraxmaan, haddaynu eegno dalka Guinea, bal dhaqaalihiisu muxuu ku tiirsan yahay?
Dhaqaalihiisu wuxuu ku tiirsan yahay, soo ma jiraan waddanno dhaqaalahoodu inta badan ku tiirsan yahay batroolka? Dhaqaalo badan bay leeyihin, laakiin 70% dhaqaalahoodu wuxuu ku tiirsan yahay macdan la yidhaha bauxite, oo lagu tilmaamo caalamka oo dhan bauxite-ka ku jira iyo ka Gini laga helo inuu badan yahay ka Gini amba isleeyihin.
Marka la eego caalamka o dhan.
Ha, markaa macdanta la yidhaha bauxite-ka ayay ku tiirsan yahay dhaqaalahooda.
Marka Cabdiraxmaan, haddaynu eegno safarkan madaxweynuhu ku tegey dalka Guinea, la oran karaa shirkado macdanta Somaliland baadha ayaaba heshiisiya lala soo geli karaa?
Ruushkii baynu ku noqonaynaa. Warshadaha ugu waaweyn ee aluminiumka iyo macdanaha sameeya ee Ruushku, xarunta Afrika ugu weyn waxay ku leeyihin Conakry. Marka u malayn maayo macdan qodanayaal reer Guinea inay Somaliland qayb ka qaadan karaan macdan qodisteeda, laakiin inuu xidhiidhkaa kambaniyada Ruushka ah macdanta, gaar ahaan aluminiumka sameeya ee daneeya macdanaha Afrika laga qodo, inay halkaa xidhiidh ka samaysmo oo wax suuragala.
Cabdiraxmaan, safarka madaxweynaha uu ku tegey dalka Guinea ma laga filan kara inuu guul kusoo dhammaado?
Mise waxaa uu eegayay safaradii hore uu ku tegey sida Etoobiya, Imaaraadka iyo Jabuuti oo kale ah ayuu ku dhammaan doonaa?
Anigu waxaan u malaynayaa inuu safarkani aad inuu ka duwan yahay safaradii hore. Safaradii hore waxay lahaayeen muhiimad dhaqaale, sida Imaaraadka oo kale iyo xataa Etoobiya oo kale iyo, laakiin muhiimad aanay lahayn kuwuu tegi jiray bay tani leedaho. Waxa weeyaan muhiimad diblomaasiyadeed oo aad u heer sarraysa. Marka waa guul baan odhan karaa anugu.
Indaa wadayaalkaasi wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Cadamiye oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee Somaliland, inta badanna ka faalooday siyaasadda Geeska Afrika, oonu maanta waraysi gaara kula yeelanay magaalada Hargeysa uu kaga hadlayey safarkii madaxweynaha Somaliland ku tegay dalka Geni. Inta waraysiga mid lamid isugu iman doona, anigoo Maxamed Ali Ismaaciil Axmed Jiglana iyo Cabdiraxmaan Cadami, aad iyo aad baad mahadsantahay, aad baad mahadsantahay.